Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada magaalada Laascanood oo weji cusub yeeshay, Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in jiritaanka Somaliland ay kusoo duuleen beelo xulufo la ahaa Maxamed Siyaad Barre, loona baahan yahay in layska dhiciyo. Korneel Maxamed Waranle oo yiri haddaad guryihiina ku noqon weysaan ciidamada SNM, waxaa ballan ah inaad halaagsantaan oo lafihiina 10-ka sano ee soo socota geeleyna ay cunaan. Dadkii ka barakacay magaalada Laascanood ee sida qasabka ah Somaliland ay uga erisayna waxaa loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga barakiciyey. Hub uruursi xooggan ayaa kasii socda labada dhinac ee isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1-da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaalad degnaanshiyo oo aan cagab badan ku taagnayn ayaa gelinkii dambe ee maanta laga dareemayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo saakay duleedkeeda afar jiho ay kasoo weerareen ciidamada Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland la sheegay inay la kulmeen difaacyo adag oo halkaasi lagu diyaariyey. Dagaalkan kusii socda muddada bisha ah ayaa khasaare xoogan dhaliyey, iyadoo dhinacyada ay adeegsanayaan hub aada u culculus. Maxaabiis ay iska qabteen ayaa jirta, dhaawacyo labada dhinac ay u kala qaateen magaalooyinka Hargeysa, Garowe ilaa iyo Muqdisho, Boorama ilaa iyo Burco ayaa jira. Sidoo kalena waxaa sii xoogeysanaya hanjabaadaha hawada laysku marinayo ee la xiriira dagaaladan sii xoogeysanaya. Baaqyada beesha caalamka cid dhulka ka qaadaysa ma jirto, dhinacba dhinaca kale, gaar ahaan dhinaca Somalilandna way ka dhaga furaysteen baaqyada caalamka ka imaanaya. Xaaladda oo halkaasi taagan, daawadayaal, magaalada Laascaanood sikin kasta dagaal ayaa ka qarxi kara, iyada oo ciidamada labada dhinac hub uruursi ay ku jireen, islamarkaana tabaabushaysi dagaal xoogan uu socdo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la fahansan yahay inuu ku dhawaaqay amarna uu siiyey ciidamadiisa, kaa oo la xiriira in ay 24 sac waqti u haystaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood, dadka halkaasi ku sugan ee garaadada ah iyo dadka kale ee 33-da ka kooban ee guddiga talada goynaya ah in ay wada toogtaan ama iyaga oo jeebeysan magaalada Hargeysa ay ka dejiyaan. Muuse Biixi ayaa sheegay inuusan u dulqaadan karin waxa socda, islamarkaana uu u baahan yahay in awoodiisa dowladnimo uu bannaan ka soo dhigo. Haddaba hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa arrinta uga sii daray, sheegayna in dad ku hayb ahaa ama la xulufo ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ay kusoo duuleen Somaliland, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalkooda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ay isku bedeleen dagaal si fiican loo soo qorsheeyey oo ka dhan ah jiritaanka qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa qaranka Somaliland. Waxaana sidaas uu ku sheegay qoraal uu kusoo qoray boggiisa Twitterka. Rabshadaha Laascaanood ka taagnaa ee ka dhashay sidii axmaqnimada ahayd ee uu Muuse Biixi u wajahay mudaaharaadyadii salmiga ahaa ee dadka rayidka ahi dhigayeen waxay isku bedeleen dagaal si fiican loo qorsheeyey oo ay kaga soo horjeedaan jiritaanka Somaliland, kaasi oo ay soo qaadayaan xulafadii iyo isbahaysyadii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ayuu yidhi. Waa waqtigii aan u midoobi lahayn sidii Somaliland looga badbaadin lahaa loogana difaaci lahaa kooxaha isbahaystay, ayuu hadalkiisa kusii daray, isagoo sheegay Faysal Cali Waraabe in aysan ahayn inta la arko oo keliya dadka colaadda horinaya, balse ay jiraan dad badan oo horey Somaliland xilal uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilal ka haya oo si hoose uga shaqeynaya in dagaalkaas uusan istaagin. Faysal Cali Waraabe ayaa ku biiray wasiirada Kaahin iyo Koore iyo weliba maamada sida weyn ugu dooda In Somaliland ictiraaf ay hesho Adna Aadan oo iyagu sheegay in waxa Laascaanood ka socda ay yihiin in loola dagaalamayo dad jiritaanka Somaliland diidan oo argagixiso ah, iyo ciidamada Puntland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo dhammaantood ku sugan aagaga dagaalka, ayaa lagu yiri warbixinadan iska soo dabadhacaya ee dhinaca Somaliland ka imaanaya. Haddaba Corneel Maxamed Cali Waranle waxa uu ka mid yahay saraakiisha waayo ujooga ah ee in muddo ah ciidamada kusoo dhex jiray oo haatan hogaaminaya ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. Waxaana Corneel Maxamed Waranle uu sheegay haddii guryahooda ay ku noqon waayaan ciidamada Somaliland oo si nabadgelyo ah ay furmaha dagaalka uga bixi waayaan, waxa ku dhaca in iyagu aysan ku dhigin oo ay halaagi doonaan 10-ka sano ee soo socdana lafahooda geela Dhulbahante iyo Faqashine ay cuni doonaan, isaga oo sheegay in wax loo dulqaadan kara ay ahayn qof gurigaaga kusoo weeraraya oo ku dhahaya aan ku xukumo ama waxaan duminayaa gurigaaga ama adiga ayaan ku dilaya, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan macquul ahayn. Waxaana sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa xaqudirarka ee jabhadda SSC ay ugu baaqeen dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ee sida xoogga ah looga barakiciyey magaalada Laascaanood in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Laascaanood inay xor tahay, agagaarkeeda oo dhan in la xoreeyey, in Somaliland waxay yidhaahdo halkaas aysan ka jirin. Islamarkaana saraakiisha ayaa sheegay in xitaa xaalmarin ay diyaar u yihiin inay siiyaan. Markii arrintan ay dhacaysayna caburnaan xooggan ayaa jirta ay yidhaahdeen, oo ma muuqanin in wax ay ka qaban karaan iyaga, taasi oo mar kale muujinaysa in ay tahay arrin ay markaasi kalsooni ugu siinayaan wixii horey ka dhacay deegaanka in aysan iyagu raalli ka ahayn, islamarkaana xaalmarintaas iyo dadka inay dhulkooda kusoo laabtaan ay markaasi doorbidayaan. Waxaa jirtay sida aan wada socnay in Somaliland ay kasoo barkicisay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo dhacay oo xitaa kabahooda inay gishtaan loo diiday, hantidooda inay soo qaataan loo diiday, in hooyada la qabtay gabasaarkeeda ay xirato ayaa loo diiday, wiilka la qabtay in buumihiisa uu gishto oo macwiistiisa ama surwaalkiisa uu gishto ayaa loo diiday, iyadoo reer Koonfur Galbeed ay tilmaameen xitaa inay diyaar u yihiin in ciidan ay u diraan magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidankaasi ay garab istaagaan ciidanka xaqudirarka ee jabhadda SSC, iyagoo tilmaamay in Somaliland ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay in layska wada qabto. Haddaba xaaladda Somaliland oo aada u adag waxaad moodaa in markaasi marba marka ka dambeysa ee dhinaca Somaliland marka la fiiriyo culeysyo ay kala kulmayaan gudaha iyo dibaddaba. Garxajis mas-uuliyiin kale ayaa u hadlay, odayaal dhaqan oo sheegay in ay ku baaqayaan in Muuse dagaalkaas uu joojiyo, inaysan marnaba ku faraxsaneen dhiigga uu daadinayo Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in mar walba ay ka xun yihiin waxa ka socda magaalada caasimadda ah ee Laascaanood in lagu sii dhibaateeyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana xaaladda ay tahay mid haatan hub urursi uu socdo, mar walbana birta ayaa layska Asli karaa oo khatarta jirta waa ay sii kordhaysa. Waayahay, maanta haddana waxaa la dilay bajaajlo kale oo marayay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, iyadoo arrintan si weyn ay uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaaj gelinkii dambe ee maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Dilkan oo ka dhacay isgoyska Jubba oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegayaa in askarta dilka geysatay ay kaxaysteen mootadii uu watay ee marxuumka. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa hadda waxay tahay mid xaaladeedu ay degan tahay, inkastoo buuq badan ay sameeyeen bajaajileyda, waana agagaarka guriga Maxamed Dheere, Allah u naxariiste. Dilka ayaa imaanaya iyadoo shalay Zoobe lagu dilay wiil kale, islamarkaana Siinay dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay, dowladana ay maaro u leedahay ciidamadan dadka iska laynaya. Sidoo kale dad badan ayaa walaac ka muujinaya xaaladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo xoogan oo intooda badan xal loogu raadinayo gobolka Gedo oo xaaladiisa ay kasii darayso, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan in dad kala aragti duwan oo qaar wilis Farmaajo ay taageersan yihiin, qaar ay diyaar u yihiin inay raacaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan maamulka. Wixii kusoo kordha kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabayo magaalada Kismaayo halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.